3 isbuuc oo u dhigantay 24 maalmood, 48 dumar ah aasaa u taqaana amba xiriir amba jacayl aan la sameeyey. Markaana aan la sameynaya ma dareensanin wax culays jawiya inay tahay. Wax hadda aniga waa isla yaabana macnaha.
Maxaa iskula yaabantaa?
Markaas macnaha maxaa saa u samayn kartay, saas macnaha saa u sameyday ay ugu jirto. Waqtigii markaan dhaafana oo waqtigii markaan dhaafaba waxaa ogaadaba macnaha wax nafsadeyda qalbiyan iyo si walbaba aan u shaqaynayn inay ahaayeen waxaas. Macnaha waqti cudur isoo maray miyuu ahay ma aqaan, waqti isoo ma aqaan, waa fahmi waaya aniga ruuxaygu.
Okay, 48 gabdhood u qaybi 24 maalmood, yacni macnaheedu waxaa waaye maalintii maa laba gabdhood la shukaansatay? Se maxaa samaysa?
Habeenka waxaa laga yaabaa inaan shan iyo lix.
Shukaansigaas nuucee waa? Yacni seetan fiicantaa bis ma isdhihisin?
Maya.
Hee.
Mid kastaba waqtigeeda inaan qaadanaya.
48 gabdhood yaa waxaa ku shukaansatay 24 maalmood?
Haa. 24 maalmood. Ani xitaa jirhaan waa isbedela.
See waa kaate?
Jaalle jaalle ila noqda malyaha.
May, yani like wax cajiibka ah ma ahan tirada, ma ahan waxa cajiib ah, like maxaa u sheegaysay shukaansi? Ani waxaan u fahamsanahay qofkan in lala haasaabo, tusaale ahaan soomaan shukaansiga la dhaho, waxaasaan kaa damacsanahay, sidaas waxu jiraan nolosha, sidaan ka rabnaa kara sidaas soomaan. Qofka sometimes noloshiisa, shakhsiyaddiisa aad jeclaysiisood, waxa aad maanta ka dareemayso qofkan aad u sheegto, waxaas waa shukaansiga soo. Sidee 48 dumar aad u maareysay 24 maalmood?
Horta
Qaarkeena hal gabar xataa ma maareyn karne, ma hayn karnaba qaarkeen.
horta Nafsadda hadda igu jirto iyo waqti hadda aan joogo, hal ama labo waa laga yaabaa
Oo bini aadamka caadiga aan naqiinina waa gabdhaha.
Haa, aan inaan la sameeyo. Laakiin waqtigaas waqti adiga soo maray oo aan fahmi waayo ahaa, macnaha anigaan hadda kula hadlayo ma fahmi karin.
Sida aa u shukaansatay.
Ani Haa, waan arkay inuu waqti macnaha laga sheekeeya heesaa ka sameeyey gabdhahaas. Qof kasta, gabar walba oo aan xiriir amba shukaansi la sameeyey, magaceeda waa soo qaatay, intaan ku xusi doonaa. Heesa aan sameeyey dhaanta ah.
Wax gartay, waa wax kale.